Dhacay. Ledwin oo buug ka qortay Clan Cleansing waxay ku tilmaamtay wax ka badan 500,000 oo madaniyiina inay ka qaxeen Muqdisho, middle class, upper middle class, xirfad yaqaan. 500,000 waxaa lagu qiyaasaa reer Puntland inay noqon karaan markay ugu yartahay 400,000. 400,000 home statekeedii bay tegeen, meeshii ay markii hore. By the way, ku darso taariikhda, Ibn Batuta wuxuu ka sheekeynayaa dadka labaad ee dadka saddexaad ee Carabta iyo dadyogii kale ku weheliyey aasaaskii Banaadir civilization inay xeebaha ka yimaadeen, inay halkaas soo mareen. Marka taariikh badan ayaa meesha ku jirta. 400,000 waxay waayeen billions of dollars oo qadiimka qadiim, generation after generation ay soo dhisayeen. Macnihii Aadan, wasiirka Aadan, wuxuu reerkooda ka dhaxlay de waxaa laga yaabaa in aabihiis aabihiis kuuli ahaan intuu kusoo shaqeeyey waxaas uu wixii hadda waxay noqotay ha ka soo qaaday waxba ka soo. Marka waxaa keenay Cabdillaahi Yuusuf oo kale inuu federaal ku dhego arrimahan aan ka sheekaynay ee Buruushi iyo Germany iyo taasi iyadoo guud ay tahay, laakiin tan unique circumstanceska qabsaday Soomaaliya in Puntland oo kale ay horseed ka noqoto nidaamka federaaliga ayaa meesha ku jirta. Maxaa laga dheefan karaa ama laga soo hoysan karaa nidaamka unitary state wax la yidhaah? Runtii inta badan way yar tahay, waxba idinku daalin maayo, laakiin adduunyada saddexaad unitary system, unitary stateku waa dowlad magaalo madaxda iyo agagaarkeeda. Gidigeen Xamar baynu ku wada noolayn baan u malaynaya, inkastoo meelo badan aynu ka nimid. Iskuullada fiican, projectska ilaa Afgooye ilaa Faanoole in laga soo qadayn karo, inta laga soo qadeeyo hadhowna lagu soo hooyan karo Muqdisho, wax ka badan waxbay kamay socon dalka Soomaaliya. Markaa dad badan bay la wadaagaysay. Unitarygu ceebo badan buu leeyahay, awoodda iyo dhaqaaluhu ay ku ururaan magaalo madaxda iyo meesha dowladdu ka dhisan tahay, cidhifyadana la ilaawo. 79 80gii markaan kasoo noqday Qardho, daar keliyaata oo la yidhi waa jibriga iyo cooshad yar oo makhaayad ahayd baa ka dhisnayd jidka Shiinuhu uu sameeyey. Waxaana laga yaabaa ilaa waqtigii Talyaaniga inay daartaasi dhisnayd. Waxa kale buulal iyo cariisho. Markaad saa u eegta magaalada 20 sano waxaan ka dhacay magaalooyinka, you can see the energy of people. Macnihii waxaasina waa marka dadku ay nidaam decentralize wax la yidhaha ama awoodda iyo dowladnimada la ballaadhiyo ayuu keenaa. Marka nidaamka federaaligu laba arrimood buu ka jawaabaa sida anigu aan u qabo. Arrinta qaybsiga siyaasadda wuu ka jawaabaa, awood qaybsiga wax la yidhaahdo. Arrinta khayraadka iyo dhaqaalaha in la fidiyana labada wuu ka jawaabaa. Unitarygu waa isku dayaa, laakiin ideolojiyadda iyo mabda ay qaadato ayaa inta badan xakameeya. Muddo badanna way isku dayaan, laakiin uma suurowdo, waayo modelka uu stateka unitary ku samaysan yahay baa inta badan diida in wax la ballaadhiyo. Dowladnimada aynu had iyo jeer nidaamka dawligu taariikh buu soo maraa. Soomaaliya dowladnimada in la yagleelo waxaa la bilaabay ama laga fikiray afartameeyihii. Nin Talyaanigo markaa qeybta southka dhexdhexaadinayay, sida hadda ay UN wax kastaba inoo dhexdhexaadiyaan, waxa uu ku wareeray the shifting nature of the clan, sida nidaamka qabiiligu aroor kasta meel uga soo baxayo, wixii maanta la xaliyey berri qarxayo. Mar buu rabay inuu iska casilo, uu arrintaba faraha ka qaado. Arrintaasoo kale waxay ku dhacday General Admiral Howe 1990skii markii uu arrintii UNISOMka uu sameynayay. Isaga qudhiisu uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi mar baan sidii ma kaga dhaqaaqdaa. Waxa weeye waxa la rabay in la isku keeno ama dib loo yagleelo unitary systemkii, tiina way suuroobi weyday. Haddii markaa intaasoo dhan aynu sheegnay, I think in unitaryga laga guuro waa in la fahmaa maxaa dumiyey Maandeeq, tii aynu u bixinay. Maxaa dumiyey? Waxyaaba hadda Xamar ka taagan, meelo kalena hadda ka taagnaan, laakiin dowladda xaru centerka aada u haysta ayaa dumiyey Maandeeq. Corruption gacmaha ka baxay oo ummaddii Soomaaliyeed saa u daawanayso baa dumisay. Waxaa dumiyey oo kale powerka oo less diverse ahaa, dadka awoodda haya dowladda, ama dumarka ha noqoto ama dadyoga kale ee Soomaaliyeed ha noqoto, in aanu qayb. Markaan leeyahay diversity may ahayn, awoodda qaybsashadeedu may baahsanayn, kama wado oo keliyaata xagga reeraha iyo waxaan ka wadaa.
Gobollada oon waxbaba tala ku lahayn, waana meesha 90% ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Gedo ha noqoto, dadyowgii la ilaaway ee even elitekoodu ilaaween baan talada ku lahayn. Marka 10% of the people ayaa ka qaybgeli jirayba waxaan la odhanayay dowladnimada. Marka magaaleynta, urbanizationku uu sii batana, su-aalo badan baa la isweydiiyaa: why can't I participate? Maxaanan uga qaybgeli karayn nidaamkan dawliga iyo dhaqaalaha? Taasina waa duumisay. Iyo nidaamkii militariga oo inagu adkaaday oo markii dambe nepotism iyo eex iyo kala sok dadka inuu kala soo dhawaysto, iyo faraqa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, the haves and the have nots, kuwa haysta iyo kuwa aan waxaysan. Haddaa xasuusataan 1986 meelahaas markii IMF adjustment program lacagtii lagu soo afuufay Soomaaliya, xagga ay wax ka daweyn lahayd dabaqad yar oo xooggan oo xoog leh oo xoolo leh ayaa abuurtay. Ummadii kaleoo marka horeba sii cadhaysnaydna qadowdigii ayaa kusii batay. Factoro badan oo kuwaas la mid ah oy ku jiraan, laakiin aniga ay ugu muhiimsan tahay arrinta peripheryga. Sidaan sheegay, federalismku dhinac siyaasadna wuu leeyahay, dhinac dhaqaalena wuu leeyahay. Tan periphery concept la yidhaahdo oo Samiir Amiin, ninka la odhanayay Egyptianka ahaa oo markii dambe Senegal ku dhintay, ay aad iyo aada uga dhawaajiyeen, waxa weeye adduunku inuu marka horeba u qaybsan yahay center and periphery, north and south, dalalka xooga weyn oo dhan inay northiga jiraan. Taasaa hoos loo soo daadejiyo oo even dalalka lagu cabiray, oo dalalka aad arkaysaa in faraq weyn uu ka dhexeeyo marka dhaqaalaha iyo horumarka iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo wax kasta la eego. Puntland is an example. Eliteka ugu badan Puntland bay ahayd, laakiin Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo meelaha social servicesku ugu liitaan bay ahayd, simply because dadkii wakiili lahaa skillskii has been sucked in. Muqdishaa nuugtay oo wixii oo dhan soo qaadatay. Waxaan dadka badan waxaan hubaa inaanay Xamarba aanay ka soo bixin, inkastay Puntland ka soo jeedeen. What are you for Puntland? Marka haddaad Puntland ka soo jeedo laakiin abka ab aad Xamar ku noolayd, maxaad u tahay Puntland? Unitary state waxaasuu sameeyaa, Africa oo dhanna ku sameeyaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa hadda waxa af Ingiriisi la yidhaahdo new paradigm, deegaan cusub inay soo baxayso, wax cusub oon dib loo celin karayn inay soo baxayso. Waxaasna wuxuu soo ifafaalihiisu soo baxay, ha khaldanaato, aadna ha u khaldanaato, laakiin goosashadii ay ku dhawaaqday Somaliland waxay ku tusaysay statekii hore aynu soo yagleelnay in durba caabi xoog leh uu ku yimid. Puntland 1998 markii dowlad goboleedka ay ku dhawaaqday in iyana caabi labaad ay ku noqotay unitary stateka. Mar haddii labadaa dhinac ay u kala baxeen, waxa keliyaata ee isku soo celin kara absolutely inaanu ahayn haba yaraate unitary state. Faraqa u dhaxeeya ka yidhi waan goostay iyo modelka Puntland ay raacday iyo kuwa kale ilaa Jubbaland iyo waxaasoo dhan u dhaxeeya waa in middle ground la helaa. Federaalku wuxuu ila yahay aniga ugu sakeeyo. Haddii federaalka la waayo, commonwealth bay dadka qaarkood kaga dhawaajin karaan. I want this Muqdisho inay maqasho, Villa Soomaaliya inay maqasho. Haddii nidaamka federaalka la diido, waxaan hadda aynu yegleelayno oo hadda 20 sano lagu soo mooday, Puntlandna ay aada iyo aad daacad ugu noqotay in arrintaa wax lagu xaliyo, waxaan u malaynayaa khasaaraheeda waynu ka sheekayn doonaa. Muqdisho weli waxay qabtaa ama ay ku mehersan tahay. Muqdisho markaan leeyahay, I'm not talking dadka kama hadlay, waxaan ka hadlayaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dowladdiisii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu waxay ku mehersan yihiin arrinta unitaryga. Meelaan arrintaa looga dhaqaaqi maayo, mana qarsanayaan in ay soo celiyaan. Labaduna way isku dayayaan. Weliba aniga, in my opinion, anigu shaksi ahaan baan u hadlaa, cidna ma wakiilo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu dardar aynaan sugayn bay gelisay dib u soo celinta gacanta ballaadhan ee unitary systemka. Unitary systemkana wax kale looma dhisayo, waxaa loo dhisayaa in la soo celiyo personal rule oo autocratic ah, shaqs meeluu ka taliyo. Buwaagta political science-ga Africa ugu qiimo badan waa buug la yidhaahdo Personal Rule in Black Africa, shakhsiyaadku sida ay uga taliyaan Afrikada madow ee sub-Saharaga. Dhowr macalin oo Berkeley ay qoreen, political science-gana course lagu qaata. Soomaaliya waktigii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Siyaad Barre waa dadyowga laga sheekeeyo Personal Rule in Black Africa, asagoo ku isticmaalaya saddex arrimood ama saddex qalab: diin, qabiil iyo socialism.
Waa wuxuu awood u yeeshay sida uu personal ruleka ugu isticmaalayay in saddexdaa mabda een shuqul isku lahayn inuu dadka ku sanduleeyo. Dowladda hadda Muqdisho ka dhisan ee Villa Soomaaliya, saansaantii autocratic ruleka waynu ka aragnaa sida ay ugu diir yar tahay ama ayna ugu diirnixin muduciga, sida aanay ugu diirnixin dowlad goboleedyada, sida ay isaga dhagatirayso demandiska ama codsiga dowlad goboleedyadu. Intuba waxay kutusaysaa laba arrimood: ayagoo ka guuraya nidaamkii federaalka iyo iyadoo loo guurayo autocratic ruleka, oo ciddii in uun tala soo jeedisa hadda laguba tilmaamayo qarandumis. Waana calaamadaha la rabo in aynu runtii il gaara ku eegno kana foojignaano. Maxaa haddaba ku dhacay constitution? Muxuu constitutionkan aynu hadda qabyadaynu haysanaa muxuu yahay? Constitution wax kale maaha, waa is-afgarasho. Gidigeenna waa ka dharagsannahay, is-afgarasho lagu heshiiyey in laysku maamulo, wixiina qodobeeya, codify, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa laga shaqeeyey taas, si fiican baynu uga shaqaynay. Waxaanan rabnay in aynu mandate siino ciddii constitutionka ama axdi qarameedkaas hirgelinaysa. Anigu waxaan qabaa, sheekooyin baa la maqlaa la yidhaahdaa nidaamka constitutionka aynu qaadanayno weli lagama tashan. Waa been arrintaas. Nidaamka constitutionka aynu dooranay waa nidaamka new constitution style la yidhaah, oo qeexay awoodaha la qaybsanayo, awoodaha ay gaar u leedahay dowladda federaalku iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Idinku celin maayo afarta, waad ka dharagsan tihiin dowladda dhexe ay leedahay. Weliba afartaa waxa raacsan advisory note ama talo ah in dowladda federaalku ay la tashato marka ay waxyaabaha ka shaqaynayso dowlad goboleedyada. Marka 100% mandate maynaan siin dowladda dhexe. Waxaanu nihi idinkaa ka wakiila migration, foreign, lacag samaynta, wax saas, laakiin iyagoo talada ka qayb gelinaya dowlad goboleedyada. Taasna waa ka tallaabsadeen. Haddana waxay usoo noqdeen qaybihii gaarka u ahaa dowlad goboleedyada. Waa ka xumahay saaxiibkay wasiirka waxbarashada in uu maanta Puntland kula gorgortamo waxa adduunka anaan emphasize ereygaas adduunka ayaan hoosta ka xariiqaya. Waxa adduunka federaalka sheegta looga dambeeyo waxaa ka mid ah educationka. Waxbarashadu dowladaha federaalka qaata, objectiveka sare iyo policyga sare ee tacliinta meesha la marin rabo waxaan ka ahayn oo intaana lagu maalgeliyo, about 10 to 20% dalalka budgetka waxbarashadooda waxay ka timaadaa policyga ay u hirgelinayaan dowladda dhexe. Waa tit for tat, waxii sameeyana waa kuu samaynaya. Haddaanay laba toban labaatanka percent budgetka kabin, shuqul kuma yeelanayaan educationka. Laakiin waa waxa u gaarka ah dowlad goboleedyada. Waxa iyana la mid ah land use waxa la yidhaha oo u gaar ah dowlad goboleed. Waa garanaysaan berigii doodu ka socotay Jubbaland oy rabtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taliso airportka. Airportadu weliba stateba maahee, dowlad goboleedba maahee, waa cityga, waa Garowe. Wixii ay aviationka iyo waxaa ka qaadanaysa iyaday jirtaa, wixii ay la qaybsanayso gobolka Bari iyo gobolka Nugaal xagga technicadii waxaa iyagay jirtaa, laakiin airportka la dhisaya waaba very local. Markaa ma garasho la-aanba, ma autocratic rulekan aan ka baqanayo oo heer sare gaadhayaba, ma waxa waa arrimaha aan runtii ka yaabanahay inay garasho la-aan tahay oon la fahmin. Waanan ogahay in Soomaali badani aanay fahmin federalismka, even dadkii taageersanaa in hadda la geliyey shiki, oo waa nidaamka autocratic ruleka ama kelidii taliska iyo nidaamkii hantiwadaagiyo Ruushku waxa ay gaar u wadaagaan in misinformation, disinformation. Disinformation waxa weeye dadka wax aaminsan inaad tuhum geliso. Waa sida Yuhuudda daabacda kutub sheeganaya inay Qur-aankii yihiin, laakiin meelo qofka aan aada u aqoon cilmi diiniga uu qaban kara mooye, dadka caadiga annagoo kale aan u fahmi karin. Disinformation weeye kaasi, waa disinformation waxa hadda ummadda lagu wado, iyadoo baraha bulshada la higsanayo si ummaddii Soomaaliyeed loo shaki geliyo in federaalku aanu keenayn waxa la yidhaahdo dowlad adag. Nasiib daro ama warka meesha ku jira waxa weeye, adduunka dowladaha ugu degan ee ugu adag ee ugu sustainability leh Ma aha unitary stateska. Weliba dowladaha cusub ee baryihii dambe post waktigii gumaysigu markuu dhammaaday ka soo guuray oo dowladda samaystay, unitarygu luga aada u dhuudhuuban buu ku taagan yahay. Federaalka ayaa loo guuri doonaa, heerkaasaana loo socdaa. Some kind of diversification ama awoodda oo la ballaariyo Sub-Sahara Africa lazman waa ka dhacaya. Anigu waxaan qabaa uun ciddii federaalka ka tegaysaa ha ka tagto, laakiin gobollada aan ku tilmaamay periphery regionska laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Kow waxa weeye, mahadsanid, kow waxa weeye sida keliya ay dhaqaalahooda ku kobcin karaan, sida hadda aad aragteen, model kale oo ka shaqeynaya wuu yaryahay aan ka ahayn kan hadda aynu ku taagannahay ee federaalka, ee qofku meesha uu ka soo jeedo uu dhisto, qaybna ku yeesho dowladda dhexe, iyo iyadoo empower garaynaysa local areaska ama deegaanada. Laakiin suldaankaa kaga dhawaajiyay baan u malaynayaa, federalism haddii aynu nidhaahno kor baynu ka rabnaa, halkanna waa in la hirgeliyaa, waa in awooddii iyana la qaybiyaa. Federalismku ma aha un xagga federal levelka, halkanna waa in laga shaqeeya. Marka Puntland challenge-ga hadda haysta waxa weeye sidii ay hoos ugu daadejin lahayd. Waa in federalismka loo dhisaa narrative. Waxaad moodaa Puntland 5-tii sane ugu dambeysay way ka gaabisay doodaha ay u dootami jirtay federaalka. Waa in la soo celiyaa arrintaas oo Puntland ay narrative waxa la yidhaha ama sheeko taxana ah ay u samaysaa difaaca iyo taakulaynta federaalka. Waa in dib loo dhisaa, dibna loo yagleelaa supporterskii iyo taageerayaashii federaalka, ama building a constituency for federalism, because intan 5-tan sane ee dambe uu daciifay. Marka anigu runtii waxaan hadda aynu beryahan aragno federaal diid iyo federaal jacayl maaha. It's a struggle over power. Awoodda siyaasi iyo awoodda dowladeed ayaa ishardi cusub oo hadda soo karaar qaatay uu ka socdaa, because ilaa waqtigii Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ilaa idinka horaan waxaan moodayay in Soomaalidu ku heshiisay nidaamka federaaliga, in constitutionkii la qoray uu dhamays. Bible marka leeyahay waa qabyo, waxay ka dhigan tahay ma aha in la bedelo ama dib revisit loogu sameeyo, waxay ka dhigan tahay in la turxaan bixiyo un. Juxaa mardhow ka hadli doona ama marka discussionka, turxaan bixintaasoo ah in la iswaafajiyo dowlad deegaanadu constitutionkii ay qorteen, oo gaar ahaan Puntland oo kaba horreysay kana hor dhalatay dowladda dhexe ee federaalka qaadatay. Sidee la isku waafajiyaa? Sidee turxaanta looga bixiyaa? Moogiye in Xamar inta la iska fadhiisto, inta loo qorto grants dad iyaga. Waan tegay anugu shirkii ugu dambeeyey, Allah u naxariisto saaxiibka Xoosh uu lahaa qabo, uu suuroobi waayey, si waxaa lagu xulay dadka aan runtii aada u ballaarnayn, in waxyaabahaasoo dhan haddii la bedelayo, haddii la turxaan bixinayo, haddii la sifaynayo, haddii revision lagu sameynayo, in intaba lagala tashado, kursigana ay si equal ula fadhiistaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyadu. Inta u hadhay waa intaasu, laakiin structurekii constitutionka hadda waa dhisan yahay. I will estimate 98% waa dhisan yahay. Waxa hadda u hadhan waa processkii. Constitutionskuna waxay maraan qoraal, sixid iyo adoption. Adoptionkii iyo wax yaroo sixid meela qaarkood baa haray, laakiin sidan hadda gacan bidixayntu waxaan u malaynayaa aniga inay ila tahay in la rabo si hoos ahaana in looga tallaabsado. Constitutionka talabaad waxaynu ka rabnaa concept hadda soo baxday oon aada u rabo. Waxaan islahaa PowerPointiga waa tusi doontaa, laakiin waa ii suuroobi weyday. Waxa hadda dadka cilmi bulsheedka akhrista ay kala saareen waxa la yidhaahdo equality and equitable distribution, wada lahaansho iyo xaqsoor, maya, sinaan iyo xaqsoor. Sinaan waxa weeye nin milyaneera iyo nin cariish hoos fadhiya waa u siman tihiin sharciga marka la yidhaah. Waxay ku qaadanaysaa 100 sano kan cariishka hoos fadhiya inuu kan wixiisoo kaliya siduu u nool yahay uu u noolaado. Laakiin equitable distribution waxay samaynaysaa ninkan gaaban iyo kan 6da fuudha, in ninkan gaaban ee 4ta mitira horta marka hore la saaro kursi 2 mitira si kii 6da mitir ula sinaado. Bimacnaa waxaan taa ka wadaa, Destructionka ku dhacay Puntland oo kale, lacagaha ka lumay dadkan Puntland, anigu weli cid ka sheekaysay ma jiro, laakiin it's in the billions of dollars. Dagaalkii in laga gudbo sheekadan la leeyahay dadku waa equal, laakiin loo yimaado sheeko ah equitable compensation. Wixii dadkan kala dhacay, ma guryahoodii baa loo soo celinayaa? Ma federaalku waxyaabo kale ka qabanaysaa? Simply wax 400 oo sano la soo dhisayay intuu burburo waa iska ilaawayaa. Waa ilaawi kartaan idinku, laakiin anigu as a commentator and as a critical thinker, qof wax u fiirsada, markaad tidhaahdaan gacantaanu taagnay oo waanu haniyeynay, waa halkeeda. Laakiin de anigu qof ka faallooda kollaba waa ka hadli, waayo dawaday ka mid tahay in la tixgeliyo, in la diiwaangeliyo, in sidii loo daweyn lahaa sheekadeeda. Marka arrintaa hadda kadib markaynu ka hadlayno sinaanta, waa in xaqsoor sinaana, equitable distribution, not equal. Waxba ku noqon maayo draftiga constitutionka, waan ogahay panel iyo waa la isugu iman doonaa, laakiin yaa bedelaya constitutionka? Waxaa bedelaysa Villa Soomaaliya. Inaan jawaab ka bixiyo arrintaa, maxay u bedelaysaa? In la dhiso awood lagu kala badan yahay oo loo kala badan yahay. Marka waxaan kusoo noqon rabaa, maadaama gabagabadeydii aan ku dhowahay, waxaan u malaynaa waqtigaadii qabateen weli maan dhaafin, fakarkii Cali Mazrui oo runtii nin Soomaaliya aad iyo aad u yaqaanay ah, fakarkaygana ah waxaa la odhan kara aabbaha taxliisha political science casharka la yidhaahdo, gaar ahaan marka Africa loo yimaado. Nin Soomaaliyana aada u yaqaanaa, wax badanna inaga qoray, nin muslina ah, barwaanina ah haddii aad doonto, noona sheegay qofka heesiyaanka ugu jecel yahay inay ahayd Malikiya Caasha Cabdo, maadaama uu Sawaaxili speaker yahay. Cali Mazrui markuu arrinta Soomaaliya qiimeeyey, wuxuu yidhi burburka iyo baaba'a Soomaaliya haddii si fiican loo naasnuujiyo, labadii paradigm een soo sheegnay ee ahaa labadii dowladoodii hore aynu dhaxalayba inuu ahaa wax aynu gumaysigii ka dhaxalay, tii hore civilianka iyo tii hore militariga, tan wuxuu ku tilmaamay fool cusub oo haddii si fiican loo qabto Africa u noqon karta model ka madax bannaan nidaamkii gumaysiga. Marka it would be a third model, model saddexaad oo Soomaaliyana qaadato, Africana qaadato, because marka laga reebo kharashka yar ay United Nationkii waxaasi bixinayeen, gorgortanka, wadahadalka iyo ilaa imika ku dagaalanka aynu ku dagaalamayna federaalka waa indigenous, waa wax ummadda Soomaaliyeed iyadu leedahay, waa wax Puntland leedahay sidan aan u aragnaa, waa wax dowladda federaalka kuwo ka tirsan ay leeyihiin sidan aan u aragnaa. Anigu waxaan ka xumahay shakhsiyan, anuu arrinta Soomaaliya aada u fiiriya, opportunityga inaga lumaya, opportunityga inaga lumaya oo ah dowlad yagleel cusub oo kii gumaysiga laga guuray ku cusub oo Africana model u noqon karaa in aynu maanta khasaarinayno. Hadduu taas khasaarana, waxaa 100% ka mas-uula eliteka fadhiya Villa Soomaaliya iyo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa in runtii dowladda Villa Soomaaliya oo 6dii sane ee ugu dambeysay, laba afartii Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadan.
DMI.